Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Dad loo qabtay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Senatar Fartaag oo dowladda federaalka ku eedeeyey qaraxyada ka dhacay Gedo. Militariga dalka Maali oo shaaca ka qaaday inay soo dhisi doonaan dowlad ku meel gaar ah, iyo maxkamad la soo taagay nin loo haysto dilkii Rafiiq Hariiri. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay dad loo qabtay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabqabteen dad lagu tuhumayo inay ka qayb ahaayeen qaraxii khasaarada badan geystay oo shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Qaraxani oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasay ayaa la dhigay afaafka hore ee laga galo garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan booliiska Hirshabelle. Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cali Maadey ayaa ka tacsiideeyey dadkii ku dhintay qaraxan, isagoo sheegay in argagixisadu ay beegsanayso goobaha ay shacabku isugu yimaadaan. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey qaraxani, waxaana uu xusay inay gacanta ku soo dhigeen dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxan, baaritaankana ay ku wadaan. Dhanka kale, Senatar Fartaag oo dowladda federaalka ku eedeeyey qaraxyada ka dhacay gobolka Gedo. Senatar Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay dhibaato ka wado deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay in amni darrada ka soo cusbanaatay deegaanada gobolka Gedo ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda federaalka ay geysay gobolkaasi. Senatar Fartaag ayaa sidoo kale ka hadlay qaraxii ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxa uuna arrintaasi ku eedeeyey inay ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay siyaasadaysay xaaladda gobolka Gedo. Geesta kale, militariga dalka Maali oo shaaca ka qaaday inay soo dhisi doonaan dowlad ku meel gaar ah. Militariga dalka Maali ayaa xukunka ka tuuray madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita, waxa ayna ballan qaadeen inay soo dhisayaan dowlad ku meel gaar ah ka hor doorashooyinka cusub. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha ka soo hormuuqday telefishinka qaranka dalkaasi kuna dhawaaqay inuu iscasilay. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa iyaga oo qori lagu hayo laga kaxeeyey caasimadda, waxaana la geeyey xero militari. Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa cambaareeyey xukunkani ay la wareegeen militariga. Urur goboleedka ECOWAS ayaa iyaguna ku dhawaaqay in la xiro xuduudaha dalkaasi, waxa uuna joojiyey ilihii dhaqaale. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa gelinka dambe ee maanta ka arrinsan doona xaaladda ka taagan dalka Maali. Maxkamad la soo taagay nin loo haysto dilkii Rafiiq Hareeri. Maxkamadda ay Qaramada Midoobay gacanta ku hayso ayaa xukun ku riday nin ka tirsanaa maleeshiyaadka Xisbullah kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa dilkii loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan Rafiiq Hareeri. Garsoorayaasha dacwadda qaadayay oo ku sugan Netherland waxa ay sheegeen Saalim Ayaaji inuu door muhiim ah ku lahaa qaraxii Master Hareeri lagu dilay sanadka markuu ahaa 2005-tii. Ayaaji oo ah ninka ay maxkamadda xukunka dambiilinimada ku riday iyo weliba xubno kale ee dacwadda kula jira muddo 6 sano ah, waxa ay dacwadoodu socotay iyagoo maqan. Dilkii xilligaasi loo geystay siyaasiga muslimiinta sunniga ah ka soo jeeday ee caanka ahaa Mister Xareeri waxa ay dalka Lubnaan ka abuurtay xiisad siyaasadeed oo aad u weyn. Hase yeeshee Xisbullah waxa ay marar badani ku celcelisay inuu dilka Xiriiri uu wax luga uusan ku lahayn. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maali oo iscasilay kadib markii xabsiga la dhigay. Madaxweynaha dalka Maali Ibraahim Boubacar Keita ayaa iscasilay kadib markii ay xireen militariga dalkaasi gelinkii dambe ee shalay, waxaa sidaasi sheegay telefishinka qaranka dalkaasi. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey ayuu Master Keita.
Waxa uu sheegay in sidoo kale uu kala diray baarlamaanka dalkaasi. "Waxaan doonayaa inuusan dhiig u daadanin si aan awoodda u sii hayo," ayuu hadalkiisa ku daray. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa saacaduun kadib markii isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa dalkaasi Baabuwa Iisa la xiray, islamarkaana la geeyey saldhig militari oo ku yaala caasimadda Bamako. Tallaabada militariga ayaa waxaa cambaareeyey dalalka gobolka iyo weliba dowladda Faransiiska. Master Keita ayaa ku guuleystay doorashadii Maali ka dhacday sanadkii 2018-kii, laakiin waxaa tan iyo markaasi taagnayd caro ku saabsan musuq maasuq ka jira waddanka Maali, maamul xumo dhinaca dhaqaalaha ah iyo weliba xaaladaha amni ee dalkaasi oo kasii daraysa. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.